Dagaal qaraar ayaa goor dhoweyd ka qarxay inta u dhaxaysa magaalada Yagoori iyo tuulada Oog ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku horfadhiyeen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaana dagaalka halkaas ka dhacaya oo u muuqdaa in uu yahay mid culus, dhinacyaduna waxay isku adeegsanayaan hubka iyo sidoo kale rasaasta iyo qoryaha waaweyn noocyadooda kala duwan. Magaalada Yagoori ayaa laga maqlayaa rasaasta tooska ah ee dhinacyadu isku adeegsanayaan. Dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna war sidaa u sii weyn kama hayaan dagaalka aaggaas ka soconaya, oo markan xabadda rasaasta dagaalka iyo gulufkuba dhankooda waa uu ka fogaaday. Dagaalkan waxa uu hadda soconayaa ku dhowaad 2 saacadood, iyadoo dhinacyadu ilaa iyo hadda ay qaateen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan awooddooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay Warqabad TV u sheegeen in dagaalku uu yahay mid culus, waxayna sheegeen in ay ku rajo wen yihiin marka la fiiriyo labadii saacadood ee u dambeysay dagaalka socda iyo qaabka xaaladdu ay tahay in ay soo afjaraan ciidamadan SNM. Ciidamadan dagaalka ku galaya duleedka maanta u dhaxaysa magaalooyinka magaalada Yagoori iyo sidoo kale tuulada Oog ayaa waxay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC ee ku sugnaa aagga tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori, iyo sidoo kale caruurtii yaryarayd ee Muuse Biixi uu dhowaan tuutaha u soo geliyey uu soo qalday isagoo jifa jifa u soo aruuriyey, isla markaana uu sheegay inay yihiin ciidamo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxa ay ka gudbilaayihiin tuulada Oog, waxaana hadda ay wajahayaan ciqaabta dhibaatadii ay soo doonteen. Mar hore ayaa qaybtood ay qoryihii tuureen oo ay gacmaha kor u taageen, qaarkood waa ay sii cararayaan, kuwa meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayaa meel walba daadsan. Gaadiidkii dagaalka oo ay wateenna qayb waa laga gubay, kuwana hadda ayaa la beegsanaya. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in ay doonayaan gaadiidka waaweyn ee militariga ee ay wataan in ay gacanta ku dhigaan, oo qaybtood ayba dirqi u jiraan, ayna wax yar kadib aaminsan yihiin inay gacanta ku dhigi karaan. Ciidamada xaqudirirka ahi waxay sheegeen in la joogo xilli ay ka awood badan yihiin, ka saameyn badan yihiin, kana itaalroon yihiin ciidamada SNM. Muuse Biixi awooddiisu waxay maraysaa in caruur yaryar oo markii horeba habbeeleed lagu keenay uu tuuto u soo geliyo, isla markaana u sheego inay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana u muuqata inay tahay mid aysan waxba ka suurageli karin marka la fiiriyo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee aagagaas ka taagan. Waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa tooska ah ee ay gelayaan dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamada SNM Gooja Cadde ayaa qaybtood ay ku go'doonsan yihiin boholaha, buuraha iyo godadka doofaarka ee halkaas ku yaala ayayna si toosa ugu jiraan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo dhaqdhaqaaqooda ah. Habeen walba waxa ay galaan tashi, waxayna ku tashtaan in ay ka baxaan ama ka baxsadaan saldhigga Gooja Cadde oo aysan cidna u maqnayn, waa ceelna uga qodnayn. Balse mar walba libaaxyada ciidamada xaqudirirka SSC ee dhooban banaanka hore ee saldhigga Gooja Cadde ayaa madaxa ka toogta marka ay boholaha madaxa ka soo dhiibtaan iskuna dayaan in ay ka soo baxaan, taasoo muujinaysa xaaladda halista ay wajahayaan, caqabadda hortaagan, culeysyada ku horgudban iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee sida tooska ah u dul hoganaya. Arrinta ayaa u muuqata inay faraha ka sii baxayso marka la fiiriyo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay ilaa hadda sheegeen inay gaareen tallaabadii ugu xumayd iyo sidoo kale go'aankii ugu liitay ee uu qaadanayo, taasoo muujinaysa in niyad jab ay ku noqonayso shaqada, isla markaana howlaha kala duwan ee saraakiisha xaqudirirka horyaalla ay tahay mid si weyn u dhaliilaysa. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay ka dhigan tahay in ay joogaan xilligii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa tillaabooyinka ad adag ee lagu lafagurayo dhammaanba sidii loo soo afjari lahaa nidaamka SNM, isla markaana xaaladda si weyn hoosta uga xariiqi lahayd. Saraakiishu waxay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Genaraal Bashiir oo ka mid ah saraakiisha xaqudirirku waxa uu sheegay in ciidamada SNM ay si walba u baabi'iyeen, ay dumiyeen dhammaanba agabyadii kala duwanaa ee ay haysteen, Isla markaana ay muujinayso tani in shaqooyinkii horyaalay ay ka dhigeen kuwa waxba kama jiraana, isla markaana nafla caariya. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ahi waxay hadda ku jiraan kuwo ka mid a maalmahoodii ugu wanaagsanaa. Waxay soo afjareen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamka SNM, waxay tusiyeen awoodyaridooda, waxay meesha ka saareen dhammaanba tabartoodii, tayadoodii, saraakiishoodii, askartoodii iyo ciidankoodii intaba. Waxayna u muuqataa dagaalkan hadda maanta dhacayaahi inuu yahay mid ka mid a kuwii lagu soo afmeeri lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada naflacaariga ah ee nidaamka SNM, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa uguna muhiimsanaa ee caqabadahan iyo culaysyadan laga dulqaadi lahaa. Nidaamka SNM ayaa waxa uu ku jiraa xilli kale oo aad u adag, waxaana si toosa Muuse Biixi ugu guuldaraystay inuu qaado tillaabooyinka kala duwan ee ilaa iyo hadda uu nidaamkiisu qorsheynayo. Ninka lagu magacaabo Nuux Taani waxa uu iska diiday in caruurtan yaryar ee lasoo qalday uu raaco oo uu dagaal geliyo, taasoo muujinaysa culayska iyo caqabadda tooska ah ee dul hoganaysa. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan samayn karin wax tallaabo ah, isagoo hoosta ka xariiqay inuu soo arkay kuleylka xabadda ciidamada xaqudirirka SSC. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay dhowr gaadiid dagaal ayaa laga qabsaday ciidamada SNM, qaarkoodna waa laga gubay, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay kasii darayso. Sargaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa uu si toos ah u sheegay in xaaladdu ay ku adag tahay. Sargaalkan oo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee maamulka SNM ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisu ay liidato, isla markaana ay adag tahay inuu qaato tillaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, sidoo kalena lama huraan ay tahay in tillaabooyinkaasi lasoo dhoweeyo. Sargaalkan lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi ayaana waxaa laga helay cod iyo muuqaal muujinaya isagoo aad u niyad jabsan, isla markaana sheegaya in ay ciidamadiisii guuldaraysteen, gaadiidkii laga gubay, hub badan laga qabsaday, askar badan ka dhinteen, dhaawacyadu tirabeel tahay, xaaladiisuna meel xun ay marayso. Waxuuna sheegay in rajabeel uu yahay marka uu fiiriyo xaaladda ka taagan aagagaas, isagoo sidoo kale ku dhaliilay ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo Muuse Biixi Cabdi in ay u sheegeen war been abuura, isla markaana ay xabad iyo halaag u soo direen. Waxuuna sheegay Nuux Taani oo dhaawacmay in uu aadi waayey aagga Laascaanood, isla markaana uu qaldayo hadda caruurta qaabbeeleedka lagu abaabulay. Sargaalkan ayaa waxa u muuqdaa in markii hore uusan qayb ka ahayn wax walba oo la xiriira dagaalka aagaas ka socda, waxa uuse ka mid yahay saraakiisha dhallinyarada ah ee dhowaan lasoo qalday, islamarkaana lagu qasbay in ay tagaan furimaha dagaalka, isagoo hadda arkay cadaabta loo soo diray iyo sidoo kale cagagubyada ka gaartay. Waxuuna meesha u arkay inay tahay meel Muuse Biixi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Taani ay dhallinyarada ku dhammeeyaan, rajo badan aysan ka lahayn, islamarkaana u muuqata inay tahay markii gebi ahaanba lagu kala tegi lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa si weyn nidaamkan uu ugu muuqdaa in waqtigiisii uu soo idlaaday, isla markaana aysan jirin wax dambe oo ka dhaxayn kara dadka ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo aan ahayn inay kala tagaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona dagaalkan khasaaraha ka dhashay halka uu ku dambeeyo.